Waxaa xabsiga dhexe ee Xamar uu hadda ku xidhan yahay laga sii deynayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ah ninka xaaskiisa sida arxandarrada ah u gubay, islamarkaana laba jeer lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa la kala qaadanayaa diyo, iyada oo maxkamadda hadda ay taallo warqad diyo codsasho ah, taa oo ka timi carruurta ay dhashay Luul Cabdicasiis, gaar ahaanna carruurtaasi aabbahood aabbihii dhalay oo codsaday in carruurtiisa la siiyo magdhow iyo diyo, maadaama ay hooyadood geeriyootay. Aabbahan oo ah aabbaha dhalay ninkii lixda carruura ay u dhashay eebbaha u raxmadee Luul Cabdicasiis ayaa dalbaday in carruurtiisa hanti iyo magdhow loo siiyo, maadaama hooyadood ay geeriyootay, islamarkaana aysan dib dambe u soo noqonayn. Waxaase muuqata in kiiskan uu yahay mid aad loogu soo shaqeeyey. Dalka Sacuudiga ayuu ku nool yahay ninkan diyada carruurtiisa u dalbaya, waxa uuna soo qoray warqad ka timid dalkaasi, iyada oo hadda ay taallo maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadda oo aan helnay ayaa waxaa ku qoran sidan: ujeeddo caddayn ku saabsan diyo qaadasho, qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jidda. Waxaa hor yimi muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cabdilaahi Warsame, ina Madiino Weheliye Caraale, ku dhashay Hiiraan sannadkii 1963-kii, haystana dhalashada Soomaaliga ah iyo tan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qoraalkan oo aad u dheer ayaa lagu yidhi: waxaan ahay aabbaha dhalay Allaha u naxariistee Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi Inakaaho Cusmaan Cageeya, ku dhashay 21-kii bishii lixaad 1988 Muqdisho, islamarkaana carruurta ay u dhashay Luul Cabdicasiis. Waxay Luul u dhashay wiilkaasi Maxamed Cabdirasaaq, Farxiye Cabdirasaaq, Cabdicasiis Cabdirasaaq, Cusmaan Cabdirasaaq, Cimaad Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq. Carruurtayda hooyadood ninkii qabay ayaa dilay, waxaanse u dalbayaa diyo. Waxaa ku cad warqaddan inuu isagu saxiixay, sawirkiisa ayaa hoos kaga lifaaqan. Qaybta commentiga ayaan soo dhigayaa iyada oo faahfaahsan, aad bal uga daawo halkaas. Haddaba marka ay halkaas marayso, dowladda Soomaaliya maxay ka tiri? Qoyska Luul Cabdicasiis maxaa uga furan? Arrintan waxay u baahan tahay in si diiniya loo eego. Luul Cabdicasiis dhaxalkeega yaa lahaanaya ayaa sidoo kale imaanaysa. Luul lix carruura ayay ka tagtay. Lixdaas carruura aabbahood waa uu geeriyooday, waxaase nool aabbahood aabbihii dhalay oo carruurtiisu u dalbaya mag, maadaama hooyadood la dilay aysanna dib dambe u soo laabanayn. Isaga ayaa ku saxiixan warqaddan, waxa uuna carruurtiisa u dalbayaa in la siiyo dhaqaale aad u badan, maadaama ayba hooyadeed geeriyootay, si dhaqaalahaasi ay u intifaacsadaan. Warqaddan waxay ka kooban tahay dhowr bog, luqado kala duwan sida Soomaaliga, Ingiriiska iyo Carabida ayaa ku qoran, waxaana uu ku dalbanayaa in carruurtiisa la siiyo lacago ay sannado badan ku sii noolaadaan, magdhow ahaanna ay u qaataan. Hadda maxkamadda warqaddan diyada lagu codsanaya ayaa hortaalla. Ma waxay ka yeelaysaa go'aanka qoysku, gaar ahaanna carruurtan aabbahood uu doonayo, mise waxay ka yeelaysaa sida uu rabo aabbe Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay eebbeha u raxmadee Luul Cabdicasiis oo gabadhiisa si arxandarro ah loo gubay? Waxaa muuqata in qoyska laba garab loo qaybiyey, iyada oo reer Cabdicasiis kolkii horeba cadaadis dhinacyo badan leh ay wajahayeen. Saraakiil ku heeba Sayid Cali, ganacsato iyo dhallinyaro iyo dhammaan beeshiisa ayaa kolkii hore garab ku siinaysay in laga soo daayo xabsiga dhexe ee Xamar. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in xabsiga laga daayo, haddase waxaa la helay xeelad xabsiga looga saarayo. Daawadow, arrinkan adigu sideed u aragtaa? Maxayse kula muuqataa kiiskan inuu ku soo idlaan doono? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.